Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, wasaaradda caafimaadka oo maanta shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah, dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysa deegaanada lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Mudug, xoolo fara badan oo laga dhoofiyey dekedda magaalada Boosaaso, dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo korortay, saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladdii kuwa AMISOM oo la weeraray, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, madaxweynaha Jubbaland oo khudbad u jeediyey xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada oo maanta ku dhawaaqaysa natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii dhowaan la afgembiye ee Maali oo sababo caafimaad uga tegay dalkiisa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa 6da bisha 9aad sanada 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, siduu warkan kusii ambaqaadayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Wararka aynu ka helayno gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan ka tirsan gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan inay halkaasi la wareegeen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la wareegay gacankuhaynta deegaan lagu magacaabo Cadda Kibir oo 60 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Cadaado, iyagoona la sheegay inay halkaasi ka galeen dhowr jiho ayna ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inay arkayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiidka nooca Cabdibilaha loo yaqaano oo gudaha u soo gelaya deegaanka Cadda Kibir, islamarkaana mararka qaarkood ay maqlayeen dhawaqa rasaas. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay goob fagaaro ah isugu keeneen dadweyne fara badan, ayna khudbad u jeediyeen, waxaana la tilmaamay in fariisimo ay ka samaysteen deegaankaasi ay la wareegeen. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan la wareegidda Al-Shabaab ee deegaanka Cadda Kibir oo 60 kilomitir u jira magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Siyaayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah COVID-19 ku sheegtay in ay fayraska corona ay ka bogsadeen 159 qof oo cusub, taas oo tirada guud dadka bogsada ka dhigaysa 2738. Fawziya Abikar Nuur, sihayaha wasaaradda caafimaadka, ayaa sidoo kale cadaysay in la diiwaan geliyay 52 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland 4, Puntland 40, gobolka Banaadir 3, Jubbaland 5, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 3362. Bukaanada cusub 38 ka mid ah waa rag, 14na waa dumar. 24kii saac ee ugu dambeeyey ma jirin qof u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurkan ay gaarayaan 97 qof, waa inta la xaqiijiyey. Sihayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta bulshada uu ku yeelanayo.
Qarax ayaa goor dhoweed waxaa laga maqlay duleedka magaalada Muqdisho dhawaaqiisa. Wararkaasi waxaa inta uu ka ogyahay wax ka weydiinaynaa Nuurudiin Shardi.
Waa mahadsan tahay, Faadumo Abuukar Cabdi. Wararka laga helayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgoy, waxay sheegayaan in goordhow jug xoogan laga maqlay halkaas. Warar hordhaca aan helayno waxay sheegayaan in qaraxa lala eegtay kolonyo hay-ada Turkiga oo halkaasi uu marayay. Ilaa hadda lama oga khasaarooyinka ka dhashay qaraxan, waxaana hadda goobta kusii qulqulaya gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaska loo yaqaano. Wixii wararkan kusoo kordha, dhegeystayaashiina dib ayaan kaga soo sheegi doonaa, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay deegaano la sheegay in lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Mudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka qeybta 21aad ayaa waxa ay gaareen deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug, halkaasi oo dhowaan dadka deegaanka ay kula dagaalameen xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee Danab ayaa waxa ay ka amabaxeen deegaanka Dhagaxley oo qiyaastii 20 kilomitir u jiro deegaanka Shabeelow, waxaana la sheegayaa in Xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba iskaga baxeen deegaanka Shabeelow ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee la dagaalamay Xarakada Al-Shabaab ee deegaanka Shabeelow ka wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Saraakiil ciidan ayaa waxay warbaahintu u sheegeen in ay howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Galmudug ay ka saarayaan Xarakada Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan ugu dagaalamay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug dadka deegaanka ee ciidamo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay deegaankaasi weerareen, waxaana dagaalkii ka dhacay dadkii halkaasi ku dagaalamay uu kasoo gaaray khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Xoolo fara badan ayaa laga dhoofiyey dekeda magaalada Boosaaso. In ka badan 24,000 oo neef oo geel ah ayaa habeenkii xalay ahayd laga dhoofiyey dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo laga kala keenay dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland, gaar ahaan wasaaradda dekedaha, ayaa sheegay in geela laga dhoofiye Boosaaso la geyn doono dalka Sacuudiga, islamarkaana uu qaaday markab nooca xamuulka ah. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in xoolaha loo iibgeyn doono dalal kale oo ka tirsan Khaliijka, iyagoona tilmaamay in geelii laga dhoofiyey dekeda Boosaaso baaritaan caafimaad la marsiiyey. Dadka ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo wariyey in dekeda ay maalmihii lasoo dhaafay kusoo xirteen doonyo fara badan, kuwaasi oo la sheegay in ay xoolo badan u qaadi doonaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in ay korortay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya mar kale.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Khasaali Axmed Shuuriye ayaa kooxaha burcadda ah waxay ku dileen meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi oo ku taalla deegaanka Butawon oo hoos timaada magaalada East London ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ragga dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ay iyaga goobta ka qaadeen meydka marxuumka la dilay ee Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo aan wax natiija ka soo bixin oo ay ku baadigoobayaan kooxihii madowga ahaa ee dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si bareera loogu dilaa Soomaalida ku ganacsata, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha dalkaasi, mid kalena lagu dhaawacay. Booliska Koonfur Afrika ma muuqdaan wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkaasi in badan oo ka mida lagu dilay. Sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan u tegay dalka Koonfur Afrika.
Saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la weeraray, siduu warkan ku sii ambaqaadayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa in weeraro ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab. Xog dheeraad ah ayaanu ka helaynaa weeraradaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay weerareen 8 saldhig oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed.
Soomaaliya. Saldhigyadan oo xiliyo aan kala fogeyn dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen weeraro ayaa ku kala yaala deegaanada Arbacow oo Ceelasha Biyaha ah, Lambar 60, Buufow Bacaad, Owdhiigle, Danow iyo Janaale. Qaar ka mid ah xarumaha waxa ay ku tuureen hubiyaal, halka meelaha qaarna dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ay la galeen ciidamada ku sugan saldhigyada qaar, mana aysan sheegin khasaare rasmi ah oo ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ayaa dhankooda sheegaya in ay iska caabiyeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kadib markii ay heleen xog ku aadan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ka hor duulaanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hadalkay u dhigeen. Dadka ku sugan deegaanada qaar ee weerarada ka dhaceen waxay sheegayaan in muddo kooban uu socday iska hor imaad, balse la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa oo dhexmaray ciidamada dowladda kuwa AMISOM oo gaar ah iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo weerarada fuliyey. Sida dhacda inta badan dagaalada iyo qaraxyada kadib, askarta dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ku dhaqaaqa howlgallo ay ku tagayaan goobaha ay rasaasta ay kaga soo rideen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab si ay howlgallo ay ugu fuliyaan una baadigoobaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadaan, waxaana barbar socday qaraxyada iyo weerarada xarakada Al-Shabaab ay fulinayaan kala fulinayaan saldhigyada iyo wadooyinka inta badan ay adeegsadaan askarta dowladii kuwa AMISOM.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, siduu warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu kulan ula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahana safar shaqo ku joogo magaalada caasimada ee Muqdisho. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta maamul goboleedka Galmudug uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay wada shaqeyn xoogan u dhex mari lahayd wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Si hayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa madaxda Galmudug waxa uu ku ammaanaya shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen muddadii koobneed oo ay xilka hayeen, isagoo tilmaamaya in ay garab u noqon doonaan horumarada ka socdo maamulka Galmudug. Si kastaba, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa uu kulamo kala duwan uu la yeelanayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, weliba safiirada wadamada caalamka ugu sugan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag. Markana akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynihii dhowaan la afgembiye ee Maali ayaa la sheegay in sababo caafimaad uu uga tagay dalkiisa. Madaxweynihii hore ee Maali Ibraahim Boubacar Keita, kaasi oo la afgembiyey bishii Agosto, ayaa wadanka ka tegay. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in Keita uu sababo caafimaad ugu duulay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii toddobaadkan gudihiisa uu dareemay xanuunka faaliga ama stroke-ga. Keita oo 75 sano jir ah ayaa Talaadadii la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Bamako 6 maalmood kadib markii xoriyadiisa dib uu u siiyeen hogaamiyaasha milatariga ee xilka kala wareegay 18-kii Agosto. Madaxiisii hore ee shaqaalaha ayaa sheegay in Ibraahim Boubacar uu dalka ka maqnaan karo muddo ku siman 15 maalmood. Marsii horeysay, hogaamiyaha milatariga ee la wareegay talada dalkaasi Maali ayaa magaalada Bamako ka bilaabay wadahadallo u dhexeeya iyaga, mucaaradka iyo ururada bulshada. Waxaa milatariga talada la wareegay hogaaminayay Korneel Malick Diaw oo ah ku-xigeenka madaxa saldhigga Kati iyo abaanduule kale oo lagu magacaabo Genaraal Sadio Camara. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii useega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.